Laga sugayaa. Marka sharcigaas Wasiir Khadiija soo bilowday, annagana waxaa fursadno aan Ilaahay noo siiyey inaan si aqlabiyad weyn ah aan maaragtay golaha wasiirada uga baasino 31-kii May oo sanadkii hore. Maantana golaha shacabka ayuu horyaalaa. Guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa marka sharci la furo kala fadhiga koowaad kow in laga dhigo. Waad u jeedaa tacdiyada tirada badan leh ee soo badanaya waddanka. Waxaa loo baahan yahay sharci adag oo haga. Waxa waaye mas-uuliyadda golaha shacabka waxay tahay in ay wixii ka bedel, ku koris ama ka dhimidba sharci kasta ee xukuumadda soo mariso la horgeeyo. Taasaan idinka sugaynaa, laakiin waa sharci muhiim ah, waqti badan buu soo socday, waanu u baahannahay. Marka waxaan rabnaa leadershipkaaga, guddoomiye, inaad hore ugu wadatid adoo kaashanaya guddoonka. Waxaa kaloo sidaasoo kale sharcigii kahortaga gudniinka ayaan bilownaa, isagana soo gabagaba ah. Waxa waaye sharciga oo dadka naafada, isagana bilaaw waaye, waa socdaa. Marka waxaa kaloo xukuumaddu ay saartay ahmiyadda in dadka naafada ah in maaragtay muwaadiniin Soomaaliyeed xuquuq leh in aan maaragtay aan ka shaqeyno. Hay-addii maaragtay naafada ee hagaysay madaxweynaha wuu saxiixay sanadkii hore, waa sharcigii ugu horreeyey uu madaxweynaha saxiixo. Iyadana hay-adda ayaa mar soo dhisaynaa. Marka intaasoo waxay ahayd shaqo aan suubinaynay si maaragtay shuruucda muhiimka u ah haweenka, caruurta iyo dadka naafada ee wasaaraddu ay mas-uulka ka tahay in aan xididadii u rogno. Maanta marka waxaan diyaar shirkan waxaan uga faa'iidaysanaynaa in fursadihii aan soo sheegay ee ahaa kuraasta gabdhaha hadda ay ku fadhiyaan si aydan u weynin inaan ka wada shaqeyno. Waa inaan ka wada shaqeynaa. Wax walba waxa waaye way dhici karaan inaan gadaal u noqono, taas ayaa muhiim ah. Kuraasta gabdhaha inay u bataan ma ogiye xildhibaanada iyo senatarada inaysan gadaal uga noqonin, taasna waa mas-uuliyadna saaran, kama jiifan karno. Waxaa ma aragtay aan ka haysanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra-iisul wasaarahaba hiil iyo hoo ayay maaragtay arrimaha haweenka kii ay ka ay maaragtay mar walba nagu garab taagan yihiin. Waxaa kaloo fursaddan aan uga faa'iidaysanayaa wasiirada ragga ah ee golaha shacab, golaha wasiirada igula jira oo mar walba i garab taagan ayaan ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Shirkan waxaa la isugu keenay xildhibaano, ciidanka, bahda saxaafadda, gabdhaha ku nool ee maaragtay waddanka dibaddiisa oo horumar badan ka gaaray, oo ayagana mar walba taageeradooda aan maaragtay ka sugayno. Maanta kulligiin safar dheer ayaad soo marteen, waa mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gashaan. Waxaa kaloo sidoo kale nala jooga wasiirada maamul goboleedyada dowladda federaalka xubinta ka ah, ayagana waa soo dhaweynayaa, kuwa cusub iyo kuwa maaragtay hore u joogaba. Waxaan idinla garab taagannahay wada shaqayn iyo soo dhoweyn iyo inaan isgarab qabsano. Waxaan ka filayaa shirkan saddexda beri inaan ka soo saarno axdi qarameed oo aan maaragtay ku weydiinayno waxyaabaha aan u baahannahay, sida dastuurka oo kale, dastuurka in lagu qoro hadal oo maaragtay si qayaxaya oo aanan interpretation gelaynin. Runtii maaragtay dastuurka dastuur aad u wanaagsan waaye, laakiin waxaa muhiim ah oo gabdhaha ay rabaan inay helaan hadal aanan shaki gelaynin oo qayaxan sidaas oo kale. Waxaa kaloo nala joogta guddoomiyaha doorashooyinka Marwo. Waxaan kaa sugaynaa 2012-kii sidaa ugu soo halgantay, haddana 22-ka waa kaa sugaynaa kuraasta adigana inaa ilaalisid, adna Ilaahay shaqadaha kula garab galo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa inaan aaminsanahay gabdhihii maaragtay muruqa iyo maskaxda oo meel kasta oo Soomaaliyeed maanta inay joogaan, kuwa aan maanta nala joogin inaan annaga kulligeen mas-uul ka nahay. Meesha aan u soconno waxa waaye sidii xuquuqda gabdhaha aan meel u dhigi lahayn, raggana.
Oo walaalaheen oo na garab taagan mar walbana, ayagana ma aragta mahad ayay leeyihiin, waynala hore ayay nala socon doonaan. Annaga waxa waaye 2 beri iyo bar oo shaqo ah. Waxaan idinka sugayaa inaydan daalin oo aad ma aragta kasoo miro dhalisaan. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, Marwo Deeqa Yaasiin, oo khudbadda halkan nooga jeedinaysay aad u qiimo badan. Waxaan haddana ku soo dhowaynayaa wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada, Marwo Khadiijo Diiriye.
Waa mahadsantihiin. Okay. Aadaa u mahadsantihiin. Kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, marwada koowaad ee dalka ahna gabadha ugu horeysa gabdhaha Soomaaliyeed, xubnaha golaha wasiirada ay ugu horeysa Wasiir Deeqa iyo wasiir ku-xigeenkeeda iyo wasaaradda aan martida u nahay, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, xeer ilaaliyaha qaranka, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska, wasiirada wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo madaxda baarlamaanka dowlad goboleedyada ee halkan ku sugan, haweenka gobolka Banaadir oo ay horkacayso guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, dhammaan wufuudda ka soo qayb gashay oo ay ka mid yihiin haweenka bulshada rayidka, haweenka qurbojoogta halkan jooga, dhammaan madaxda kale iyo hay-adaha kale ee halkan ka soo qayb galay, saxaafadda beesha iyo tolka aniga aan ka dhashay oo ah Hobolada Qaranka Waa Beri, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku darayaa salaanta xafiiska Qaramada Midoobay madaxda ka socota oo shirkan joogta iyo hay-adaha kale ee Qaramada Midoobay. Waxaan rabaa ugu horeyn maanta shirweynahan aan ku kulansannahay ee saddexda maalmood sii soconaya, aniga waxaan uga baaqday markii ay emailka ii soo dirtay Wasiir Deeqa safar aan u socday. Sababtana waa muhiimadda uu leeyahay. Agaasime Axmedaa jooga, tigidkayga waa la baajiyi waayo, Jimcahan dalka ka bixi lahaa. Marka maanta Axadu dhaca markii la yidhi ayaa safarkayga dib u dhigtay. Haweenka Soomaaliyeed haddaayta waxaa la ii sheegay inuu telefishinka live yahay. Intiinaan meesha fadhida iyo inta maqanba waxaan leeyahay, maanta waxaan u fadhinaa oon ku faraxsanahay inay marwada madaxweynaha iyo kusumaha guddoomiyahana joogaan shirweynihii haweenka. Maadaama uu muhiimadaas ii leeyahay, sida la wada og yahay, raalli ahaada ragga, raalli ahaada, maanta maalintii haweenka waay. Marka warkaasay rabaan inay nagu dhaafiyaan wixii aan sheegi lahayn. Marka shirweynahan waa shirweynaha xilligii ugu habboonaa la qabtay.
Waxaan wada ognahay dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gaar ahaan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, waxa barnaamijka iyo aragtida madaxweynaha iyo barnaamijka xukuumaddaba ay ku salaysan yihiin horumarinta haweenka iyo dhallinyarada. Dhallinyarada marka maanta wasiirkeedii ma ihi aniga, waxaan ahay Khadiijo Maxamed Diiriye oo ka tirsan haweenka Soomaaliyeed. Wakhtigeeda iyo goobteedaa looga hadlaa. Maanta marka waxaa jira barnaamijkaas sida laga wada dharagsan yahay, xukuumadda waxaa lagu soo aruuriyey oo ka timid aragtida madaxweynaha tubo qaran oo uu barnaamijka tubaha ah. Tubahaasna waxaa ku jirta, marka laga soo tago tubta arrimaha bulshada, tubta siyaasadda loo dhan yahay oo wasaaradda haweenka iyo wasiir Deeqa ay ka mid yihiin. Aniga tubtaas Khadiijo ahaanaan ugu jiraa, waayo daneeyaan ahay arrimaha qaarkood. Waxaana loo diyaariyey shuruuc iyo xeerar. Raalli ahaada wabarada, waa beri waqtigiina waa qaadateen. Waxaa loo diyaariyey xeerar iyo shuruuc sida ay hadda sheegeen hor yaalla wasaaradda haweenka keliyana maaha, waxaa ku lamaansan horumarinta xuquuqda aadanaha. Horumarinta xuquuqda aadanahana waa aad ayay u weyn tahay, gaar ahaan haweenka iyo carruurta si gaara ayay u taabanaysaa. Shuruuc lagu ilaalinayo ayaa dalka loo dejiyey. Siday hadda idiin sheegtay, marxaladihii ay soo oo aan ka wada daragsannahay haatan haweenka Soomaaliyeed, marka aan leenahay annaga kulligeen waxaan rabnaa maanta marwada markhaati ha ka ahaato, beesha caalamka markhaati ha ka ahaato, guddoonka golaha shacabka oo kusimaha guddoomiyaha ka ahaadaan. Markaan leeyahay wasaaradda dhalinyarada xaggaan soo dhigay, aniga iyo wasiir Deeqa ma nihin laba wasiir oo halkan fadhiya. Wasiirka haweenka oo aniga Khadiijo aan ka mid ahay haweenka Soomaaliyeed, Deeqaa noo ah wasiir. Si marka howlahaas aan ugu wada dharagsannahay, aan rabno in xukuumad uu ra'iisul wasaare ka yahay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo dowladda madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ah markii ugu horreysay Soomaali waa dhibtay ereygaasi, ma weligeed ma aragteen intii qaran burburka nagu dhacay ama in ka horreysay 8 gabdhood oo golo wasiirada dhex fadhiyo? Marna ma jirin. 6 wasaaradood oo buuxda ayuu bixiyey Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, weligeedna ma dhicin. Bannaankana waxay la taagnaan jireen kootadeenna hana la siiyo, lagamana heleen haddaysan ahayn Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan. Macidiidi karta marka markii ugu horreysay qofkii libinta xaasida xaashe ee ma fiicna. Waxaa intaas weeliye marka shuruucdaas aan rabno inay dhaqan gasho, waxaa nooga xiran masiirkeenna. Masiirkeenna marka aan leeyahay, hadday noqoto qoondo haweenka Soomaaliyeed meel loo dhigo iyo hadday noqoto xadgudubyada haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed soo gaaraya adaba in looga hortago, ma suurtagelayso. Waadna ogtihiin maanta waxaan maraynaa sharciga waxay la dardaarantay wasiir Deeqa guddoomiye Mahad. Guddoomiye Mahad markay ka gudubto waxay tegaysaa golaha aqalka sare. Waxaan ku faraxsanahay inay sanataradu fadhiyaan. Suurtagal ma aha labada aqal ma wada shaqaynayaan. Waxaan rabnaa sanatarada meesha fadhiyaan, waa idin raacaynaa. Guddoomiye Cabdi Xaashi, guddoomiye ku-xigeenadiisa oo guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad Abtigay Bukhaari ugu horeeyo, waa u tegaynaa. Shuruucdaasaan rabnaa inay meel marto. Annaga laba dowlad ma nihi, hal dowladaan nahay. Laba aqal ma wada shaqaynayno, maxaa wax shaqaynayaba male dalka oo dhan. Maxaan dowlad goboleedyo ka sheegnaa haddii labada aqaloo baarlamaanka aysan wada shaqaynaynin? Suurtagal ma noqonayso taas. Marka waa inaan ka wada dharagsanaanaa oo aan dhahnaa hanaloo dedejiyo shuruucda aan ku leenahay, gaar ahaan haweenka. 50%, 60% mujtamaca haddaan ka nahay, waa inaan codkeenna bannaanka u soo saarno haddii Allah awoodda la oggolaado. Taas loogama fadhiyo, xukuumaddu way ka soo gudubtay, madaxweynahana waxay u tegaysaa markay labada aqal dhaafto.
Barbarkay ka baxda waa marka waa bakayla qaleen. Cidday maanta ag taallo aan albaabada u garaacno haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed. Laba aqal oo kale xirnaanayo ma jirto. Waxaan intaa ku darayaa, waxaad og tihiin sida hadda marwada koowaad noo sheegtay, isbuucan wuxuu ahaa isbuuc xanuun badan. Anigu waxa kalifay inaan safarka uga baaqdo, allaahuma ballaqtum, Ilaahayow ma og tahay inaan intaas iri, intaanna raadinaayo. Waxaan rabnaa inaan raadinno dowlad goboleedyada, wasaaradahoodiyaa jooga, madaxdoodii baarlamaanadaa joogta. Waad og tihiin Loowiye Cadde ilaa Raas Kambooni maamul aan 90 jir lagu kufsan male, maamul aan gabar laqaba lagu kufsan male, maamul aan carruur gabdhaha lagu kufsanin male. Maalin kasta marka ma dhegaysanaynaa? Maalin kasta guddoomiyaha gobolka Banaadiraa fadhiya. Maalin kasta miyaan dhegaysanaa dhacdaba dhacdada ka xun inay sii marto? Shalay waxaa intaa ka daran oo carruurta u sii gaar ah in la yidhaahdo magaalo la yidhaahdo Xawaadley, 7 jir baa aabbihiis intuu wax ka dilay sida ayaydiis wax ka soo cunay ayuu webiga raacsiiyey liajli cuntadaas ma cunno. Ma suurtagal ma noqonaysaa? Culumaaudiinkeenna waa jecelnahay annaga, firqooyinka nama quseeyaan ay kala leeyihiin, wacdigooda iyo waanadoodaan rabnaa. Waan rabnaa inay is-asturaadna dhahaan. Qayladhaanta ka dhacaysa gabar heesaysa oo timaha u bannaan yihiin waxa ka dhacayo waad maqlaysaan. Gabar banooni cayaartay waxa ka dhacayo waa maqlaysaan. Gabdhaheenna feeray cayaaraan caalamka, waxayna la cayaaraan gabdho ka soo jeeda waddamo islaam ah ayay la feertamaan. Suurtagal maaha marka inta caddiga 6 jir ku dhacay gabar ah iyo wiil 7 jira ku dhacay inay culummadeenna weli ka aaminsan yihiin, shuruucdii lagu gudbin lahaana ay dhahaan sharcigan ma quseeyo, sharcigan diinta islaamka ma waafaqsana. Diinta dhinac laga raraayo oo 7 jir u diiday cuntadaasaad soo cuntay, aabbihiis ka bilaabay webiga ku rida, maxay tahay? Xadgudubka oggolaatay 6 jir iyo 12 jir in 7 iyo 18 nin ay kufsadaan maxay tahay? Dibaa iskugu noqdeen. Waa jecelnahay wacdigooda, wixii ay nooga aqoon badan yihiinna inay nagu kabaan, shuruucda ay farqaha haystaanna inay gobolka u sii daayaan haddii Allaha awoodda la oggolaado. Wasiir Deeqa waxay tiri sharciga Wasiir Khadiija soo bilowday, waa run, laakiin marka aan soo gudbinayna oo la tishiyada gelinayna culamaa udiinkaa qayb ka ahaa. Sharci aan culamaa udiinka qayb ka ahayn ma jirin. Gabdhaha halkan jooga bulshada rayidka ah kulligood waa og yihiin, waa la hordhigay. Maama Zahraa joogta, Xaliimo Yareya joogta, Deeqa oo laftirkeeda civil society ahayd, civil society ka mid ahayd ka mid ah. Afar looyar oo Soomaali ah ayaa soo diyaariyey sharcigaas. Abukaati Cumar Dhegeya ka mid ah, Cabdi Xooshaa ka mid ah, waxaa ka mid ah gabar la yidhaahdo Nairobi joogta, Khadiijo Xasan Qanyare. Afar looyar oo Soomaali, Abukaati Tahliil. Caalamka waa sharciga keliya oo ku ammaanay dunida, muslim iyo gaal mid lamida inaan la samayn, inaan haysanno oo aan ku dheganaano suurtagal maaha. Waxaan ku faraxsanahay xukuumadda inay soo dhaaftay, madaxweynihii jamhuuriyaddana sugaayo, labada aqal, aqalka golaha shacabka na uu hadda uu hor yaallo, aqalka sarena sanatarradana horkaca. Ma wada shaqaynayno, ma yeelayno, dhiigbaxaa taagan. Marka waxaan rabnaa inaadna hor kacdaan oo wada shaqayn la'aantaas nala ka joojiyo haddii Allaha awoodda la ogolaado. Waxaa kaloo jira, waa mahadsantihiin, waktiga ciriiri ah. Waxaa kaloo jira, waxaan rabnaa hadda intay goori goor tahay, asxaab fara badanaa jirta, ma qabaa'ilaan ku gelaynaa? Nimanka reer hebel maan taageeraynaa? Shuruuc badanaa jirto, dastuurka dib u eegistiisaa jirta, kooto meel ku qoran ma laha. Waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo 4.5 intii jaartarka jiray iyo intii hadda dastuurka kumeelgaarka uu jiro weligeed qodob ma noqonin, qodob qaanuuni ah ma noqonin, waayo 4.5 kuma jirin. Guddoomiyahaygu waa og yahay, asaga iyo guddoomiyahaygii hore Mudane Jawaari waan u tegi jiray. Marka beesha lixaad Qaramada Midoobay la dhaho, aniga wadnaha i xanuuna, waayo beesha lixaad beesha haweenka waayo, beesha toddobaad geeyaan dhahaa, iyada laftirkeeda wax la iska qaatay ah. Aan soo ceshanno beel lixaadnimadeenni, aan dhahno beesha lixaad. Hadda taariikh baa gabdho loo samaynaya la yidhi, gabdhaha taariikhda loo samaynayay ka mid tahay beesha lixaad.
Haddaanay jirin xuquuq haween oo qaran burburkii kadib samaysmi lahayd ma jirto. Marka haweenka ayagaana ha noqonina hasha geela iyadaana cunaysa, iyadaana cabaadaysa. Boqnaad isla haysataane ogolaada beesha lixaad hana ka qaybgelina. Marka beesha lixaad lagu tilmaamayo international community, beesha lixaad haweenkaa iskale, beesha sagaalaad ha la gaarsiiya haddii la rabo. Shaqo aan ku leenahay malaha. Waxaan rabnaa marka xuquuqahaas hadda inta ay socdaan, marka shirkan maalmaha gabagabada ah oo ka soo baxaayo, waa inay qodobadaasoo dhan wasiir Deeqa iyo wasiirada kale iyo wafuudda kale oo daafaha caalamka iyo gudaha dalka iskaga timidba inaad meelahaas aad saartaan, aad ku dul hakataan oo aad shuruucdaas lagu ilaalinayo qoondada haweenka iyo shuruucda kale ee ku xadgudubka. Waxaa kaloo jira amni darro la sheegay. Intii hadda aan dalka joogay, aniga waa ku faanaa inaanan baasaboor kale lahayn, dalkana aan ka bixin, xog ogaal buuxana aan u ahay. Marar waxaa jiri jirtay afka la isku qaxiyo. Guddoomiye Mahad, intii Carta waa isla joognay, afkaa la isku qaxin jiray. Maanta guddoomiye Riisow iyo dhammaan taliyihii booliskaa jooga, waxaan rabaa haddaad ogtihiin iyo haddii kale igama dhega yaridiin oo kolley waa ogtihiin. Habisaa laakiin dadka la saaray, habisada iska qaada. Waxaa meesha yaalla afkaa la isku qaxin jiray, hadda afkaa bandow magaalada Muqdisho lagu geliyey. Haddaad ogtihiin iyo haddii kale, yaan la soo bixin, hoteelladii yaan la tegin, meelaha la iskugu imaaday yaan la tegin. Igama dhega yaridiin. Waxaa laydin rabaa inaad guryaha ku jirtaan. Guryaha haddaad ku jirtaanna dadkii shaqaysanaya waa shaqaysanayaan, waayo idinkaa shalay guryaha ka soo saari waaye oo guryaha ku haysta. Hadda guriga ku jir markuu ku dhaho magaalada sida aan rabaa aniga aan u mara, sow ma ah miyaa laga yeelayaa? Marka ayaynaan ogolaanin in aan bandow magaalada la geliyo oo afna laku geliyo. Haddana afna laku geliyo ma yeelayno. Aan garab siino ciidamada maamulada iyo kuwa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xasilinta ee ciidanka. Marka mudana guddoomiye, arrintaas haweenka Soomaaliyeed waxaan rabnaa in ay ayaguna marka ay soo saarayaan meelahaasna aad ka soo saartaan qodobo farta lagu fiiqaayo sidii haweenka ay uga qayb qaadan lahaayeen xasilinta amniga guud ee dalka, gaar ahaan kan caasimadda ee magaalada Muqdisho, haddii Allaha awoodda la ogolaado. Munaasabadda waxay huwan tahay shirweynahan iyo gabagabadiisa oo xuska maalinta haweenka. Iyadana waxaan rabaa in aan soo horumarsado, in aan dhaho haddii Allah awoodda la ogolaado, hambalyo haweenka Soomaaliyeed meel kasta oo ay dunida ka joogaan. Waxaan rabaa gabagabadii, waxaan rajaynayaa shirweynahan qodobadan aan soo sheegnay. Haddaba waan idiin sheegayaa, ma dabageli karno, ma xoojin karno haddaanan codkiinu aysan ku caddaanin waxyaabaha aan sheegayo. Intaas inta meesha fadhida hadda ayaa aqoonteedii leh, iiga xirfad badan oo aan aaminsanahay. Marka waxaan rabaa inaad ku shaqaysaan, idinku soo saartaan. Taasaan wasiir Deeqo ku difaaci karnaa, aniga ku difaaci karaa, wasiir Jamaalna ku difaaci karaa, golaha shacabkana taasaan la horgeyn karnaa annagoo wadna, haddii Allah awoodda la ogolaado. Raggeennuna naguma diidayaan haddii ay golo wasiirra ku jiraan iyo haddii golo shacab ku jiraan. Golaha aqalka sarena waaba kaan u kooraysannahay kulligeen. Haddii ay naga badan weyso, haweenkiina Soomaaliyeed waa idin soo gaarsiinaynaa inaan guddoomiyaha Cabdi Xaashi iyo guddoonkaba u tagno sidii looga noqon lahaa. Labada aqal ma wada shaqayn karaan, suurtagal maaha. Wax badanaa nooga xiran, wax badanaa nooga xiran, halkaasay taagan tahay, lagamana yeelaayo. Waa in wixii lagu wada shaqayn lahaa waa qoran yihiin, waa qoran yihiin wixii lagu wada shaqayn lahaa. Sharciga halkaan soo dhaafay inuu inta dhaafi waayo suurtagal ma aha. Waxaa ka mid ah shuruucda muhiimka noo ah la dagaalanka argagixisada. La dagaalanka argagixisada ka mid ah, haddaan la keenin suurtagal ma aha. Sharcigan waxaa ku jiro gabar la kufsaday keliya ma aha. Dadka kufsanaya waxay qabaan mararka qaarkood cudurro dilaa ah. Shuruucdu way kortaa, waxaa loo sameeyey shuruucdu way kortaa. Koodisha binaalaha waxaan ku jirin jira shuruucdan. Dad rag aidis qaba hadday gabdho fuushadaan Mashiidiya waxa u qoran shalay waa la yaqaanay qof qof dila. Haddii nin aidis qabo gabar kufsado ka waran, waa mashiidiya kale. Shuruucdanay ku jirtaa, la dagaalanka argagixisada kanay ku jirtaa. Annaga ma rabna hadhow inuu qabiil noqdo, lagamana yeelaayo in xildhibaan soo dabakaco iyo wasiir soo dabakaco iyo oday dhaqameed soo dabakaco iyo dowlad goboleed laga difaaca, ma yeelayno. Haddaan laakiin sharci haysan, intaasaad oggolaanaysaan. Marka ha naloo dedejiyo sharciga xadgudubka jinsiga iyo kan la dagaalanka argagixisada. Idinkana diyaar u ahaada qayladhaanta haddii laydiin baahdo inaan laydin soo gaarsiin doono haweenka Soomaaliyeed. Wabilaahi tawfiiq. Hambalya haweenka Soomaaliyeed, waa mahadsantihiin.
Wasiir Khadiijo Diiriye, aad iyo aad bay umahadsan tahay wasiirka. Waxaan rabnay in madaxda qaranka khudbadahooda aan hal mar iswada raacino oo hal mar aan iska gabagabayno, laakiin waxaa inoo jooga qof marti ah oo ka socda madaxda Qaramada Midoobay ah, oo ah ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Mr. Peter de Clercq. Mr. Peter, I would like to give you the podium. Welcome. Nasteexo ayaa u turjumi doonta Peter de Clercq.
Honorable First Lady, Honorable Minister for Human Rights, Development and Gender, Honorable Ministers, Honorable Mayor, Deputy Speaker, Members of Parliament, especially female Members of Parliament, friends, all protocols observed.
Waxaan maalintan qiimaha badan ku soo dhaweynayaa dhammaan martishabarta halkan ku kulantay. Waxaan soo dhaweynayaa xubnaha xildhibaanada baarlamaanka ka socda. Wasiiru Deeqa ayaan soo dhaweynayaa. Marwada koowaad Zaynab waan soo dhaweynayaa. Wuxuun ka socdaa anigoo ah ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay, Mr. Peter.
Let me first of all congratulate Minister Deqa for organizing this very important event. And whereas we've been welcoming the women, I would particularly also like to welcome the men here. And I would like to impress upon all my brothers here that when we leave this place, we should leave as champions for the women's cause in a country where still 100% of the traditional leadership are men.
Waxaan aad ugu hambalyeynayaa wasiirka wasaaradda haweenka, Mr. Deeqa, oo maanta soo agaasintay kulankan, ayadoo invite garaysay dhammaan haweenkii kuna soo dartay rag, maadaama xukunka intiisa badan ee waddanka ay haystaan ragga.
I would like to express my appreciation and my admiration for women's leaders who have shown dedication and relentless efforts to establish peace and stability in this country, and who throughout years of conflict have been a stable place to go to when peace was being pursued. I want to particularly focus also here on the role of young women and the role that they have played and continue to play in society.
Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhawaa haweenka juhdi badan u soo galay, ayagoo ku soo noolaaday waddan colaadaha ka soo kabsanaya hadda, intaasoo colaad asagoo ku jirta haddana isku dayay inay hirgeliyaan nabadda kana qayb qaataan amniga dalka.
Great progress has been made in this country in terms of finally having a representation of women. We've got 24% in parliament, which is 10% over and above what we accomplished last time in the 2012-2013 political process. This is a great sign of progress.
Horumar weyn ayaa la gaaray xagga haweenka, ayagoo gaaray 24% inay xukunka dalka ka qayb qaataan, ay fadhiistaan. Waxay kaloo gaareen sanadku markuu ahaa 2012-kii, 2013-kii doorashooyinkii ahaa. Intaas in ka badanna waa la rajeynaya.
However, we have to go beyond the numbers, and we have to ask ourselves, do we see enough women in positions of power and influence? If we want to be truly, truly committed to this cause, we need to see more of women in these decision-making positions. And we need to see them in particular also coming together as a bloc to influence the political process.
Qoondada hadda ay haystaan oo Haweenka intaa in ka badan ayaa la rajaynayaa. Marka in ka badan haddii la rajaynayin, waxaa loo baahan yahay inay haweenku ka qayb qaataan go'aan qaadashada dalka, ayna ka qayb qaataan horumarka dalka.
I would also like to say that in view of some of the recent regional elections, elections in the federal member states, I don't want to give precise examples, but we know that women representation is not to be taken for granted. We don't see the type of minimum representation that is required in these parliaments in the federal member states. So we also impress upon the leaders there and the members of parliament in federal member states to make sure that women representation also at that level is increased and enhanced.
Haddii aan ka hadlo dowladaha maamul goboleedyada hoos yimaada dowladda federaalka, haweenka ku jira dowladahaasi aad ayay u hooseeyaan. Ma doonayo inaan carbaabo mid ka mida dowlad goboleedyadaasi, laakiin waxaa rajaynayaa madaxda dowlad goboleedyadaasi iyo dowladda federaalka inay iska kaashadaan sidii haween badan loo kaga qaybgelin lahaa dowladda maamul goboleedyada.
I would like to particularly also address here the Women's Parliamentary Caucus in both houses. They are extremely important. For instance, in the House of the People, a voting bloc of 24% is formidable and can be used to introduce very important legislation. And I hope that women and the Women's Caucus in particular will come together around these objectives of pushing forward very important legislation that is required and that will particularly benefit the women and young girls in this country.
Qootada 24-ta ah ay haystaan haweenka ku jira baarlamaanka hadda dowladdan waxay uga faa'iidaysan karaan goolal badan, ayagoo ka gaari kara inay isku yimaadaan kana wada tashadaan waxyaabaha faa'iidada u ah haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed.
As a UN official, of course, I want to urge Somalia to ratify the Convention on the Elimination of All Forms of Discrimination Against Women. And this will provide a good basis for non-discriminatory laws and policies.
Aniga oo ka hadlaya magaca Qaramada Midoobay, waxaan uga mahadcelinayaa dhammaan haweenka inay hirgeliyaan. Can you? Inay ka wada hadlaan ayna cirib tiraan arrimahan kufsiga iyo waxyaabaha ka soo horjeeda haweenka.
Unfortunately, it's not all good news, and there is a lot more work to be done. Recent horrible events that we have seen in the country around the sexual abuse of a very young number of women leads us to believe that there is more work to be done. We need to come together. We need to build the legal framework for these things to be prosecutable, for us to be able to tackle these kind of horrific crimes that are still taking place.
Arrimo badan oo kufsi ah ayaa loo geystaa iyo tacadiyo haweenka ayaa waddanka aad uga socda oo ka dhaca. Taa waxaa loo kaaga hortegi karaa inaan isku imaano, dadaalkeenana aan wada muujino si aan uga hortegi lahayn arrimahaas.
I think that the constructive deliberations in the next few days can bring us a long way in the direction of a women's charter, and that will be a rallying ground for women in this country, for women parliamentarians, for women of influence, to be able to move the women's cause forward. So I very much welcome this initiative of a women's charter to be adopted as part of this meeting.
In la hirgeliyo qaraarka ah axdi qarameedka haweenka oo maanta dhacaya, in laga qayb qaato loona hirgeliyo sidii loo horumarin lahaa, lagana qaybgeliyo haweenka influensiga ku leh mase ku leh bulshada dhexdeeda inay ku dabaqaan waxyaabaha sharciga ah, dhammaan haweenka inay ka wada qayb qaataan.
My hope is that women will find a strong common voice, a strong common interest to move issues forward, to use their real influence as more than 50% of the population and in positions that they don't even realize sometimes how powerful they can be.
Ugu badnaan haweenka ayaa bulshada ku ah 50% iyo in ka badan, waxayna leeyihiin awood aad u badan ay ku mateli karaan, awooddan ay ku lahaan karaan waddanka gudihiisa.
Those that want to undermine the cause of women in this country will say that a lot of this is inspired by the international community. The international community is instigating this, is giving you ideas that are not Somali. But I've spent a lot of time in this country and enough to know That Somali women don't need to be told or reminded by others what to do and how to further their cause. They know.
Can I?
Sure.
Waxaan rabnaa in aan haweenka Soomaaliyeed la liidin, aan hoos loo dhigin. Waxaana doonaynaa inay haweenka Soomaaliyeed inspiration ay u noqdaan haweenka kale, ayagoo ku kordhinaya ideadooda iyo waxyaabaha u dhiirigelinaya.
So let me express again my trust and confidence in the political leadership that is here in front of us, the presence of such senior women with us here today. Such inspiring leadership can only give us hope and can only make us believe that we will further this cause together, women and men, particularly Somali men. Again, I call on all of you brothers to help us to move this important cause forward. As United Nations, I just want to say our 100% support to Minister Deqa and to the initiatives that are being discussed here. Thank you.
Xagga siyaasadda iyo haweenka ku jira siyaasadda madaxda ku ah iyo anagoo ka socna Qaramada Midoobay, dhammaan waxaa dhiirigelinaynaa in la hormariyo arrimaha haweenka, anagoo ka codsanayna walaalaheen Soomaaliyeed inay ayagana garab istaagaan haweenka.
Long live Somalia, long live the Somali women. Thank you.
Soomaaliya ha noolaato. Thank you. Bless you.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Peter de Clercq. Waxaa inoo soo socda khudbadihii kaloo madaxda. Waxaa kaloo inoo bilaabanayo oo mar dhow inoo soo socda after qado sessionskii aan ugu talagalnay in shirweynahan looga doodo qodobadii ay rabeen haweenka Soomaaliyeed inay ka soo saaraan. Waxaa kaloo jiri doona side event oo hoolka kale lagu qaban doono, halkana side event kalea ka jiri doonta. Waxaa maanta laga doodi doonaa constitutionka Soomaaliya iyo sida haweenku ay wax ugu darsan lahaayeen. Marka yaan loo kala tegin, maanta ilaa galabtay socon doontaa. Haatanna hadalka waxaan siinayaa wasiirka qorshaynta Soomaaliya, qorshaynta iyo maalgashiga horumarinta dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Jamaal Xasan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad u mahadsantahay, Axmed. Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha, kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka, ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, marwada koowaad ee dalka, Marwe Seyna Cabdi Macalim, wasiirada labada gole, golaha wasiirada federaalka iyo dowlad goboleedyada oo ay horkacayso wasiir Deeqa, guddoomiyaha gobolka Banaadir, xubnaha labada aqal ee halka jooga, taliyaha ku-xigeenka booliiska Jenaraal Zakiya, wakiilka Qaramada Midoobay, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka madaxa bannaan Xaliimo Yarey, dhammaantiin dadka halka jooga, qurbajoogta, haweenka Soomaaliyeed oo dhan, fanaaniinta, ilaalada amniga, dhammaantoodan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta badan waxaan la qabaa khudbadihii wan wanaagsan halka laga soo jeediyey oo ugu horreysay marwadeenna, marwada qaranka, Marwe Zaynab, hadaladii runtii talooyinkii ficnaa, hadaladii guddoomiyaha iyo wasiir Deeqa khudbaddii dheeda halka jeedisay, iyo sidoo kale wasiir Khadiija oo ka hadashay arrimihii sharciga. Waxaan rabaa waxyar inaan ka hadlo arrin la xiriirta shaqada wasiir Deeqa ay ka qabato waddanka. Markii xukuumaddan wasiirada nala ka dhigay aniga Deeqa, shirkii ugu horreeyey aan isugu nimi waxay ahayd waxaan rabnay inaan hirgelino qorshaha horumarinta qaranka. Qorshaha waxaa ka maqnaa markaa tiir ka mida tiirarka ugu muhiimsan oo ah tiirka horumarinta xuquuqda haweenka. Deeqa markaan isu nimi waxay tidhi waa inaad ku dartaa tiirka qorshaha horumarinta qaranka intaan la hirgelin. Tiirka maalintii aan saxeexnay aan ku darnay, intii ka dambaysay qorshe kasta, mashruuc kasta waddanka la keeno, waxaa ka muuqata oo ku cad in la hormarinayo xuquuqda haweenka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Way sahlan tahay runtii in dad badani ay xuquuqda iyo ka hadlaan oo u dagaalamaan, u doodaan, laakiin way adag tahay in qoraal kasta lagu muujiyo oo waddanka la horumarintiisa ka hadlayo ama Qaramada ka yimaado ama waddan gudihiisa ka yimaado inay muhiim tahay inay ku caddahay horumarinta xuquuqda haweenka Soomaaliyeed ee waddanka.
Sidoo kale waxaa laga hadlay dumarkii u soo halgamay xuquuqda haweenka. Maanta intaan haysanno waxay mudan yihiin ammaan iyo bogaadin. Runtii la'aantood u malayn maayo raggu, sida guddoomiyuhu sheegay, inay bixin lahaayeen ama oggolaan lahayen lala qaybsado kuraasta. Waa ku mahadsan yihiin oo mahadnaqaynaa Xaliimo Yarey iyo tiimkii Khadiijo iyo Deeqe iyo dhammaantiin. Aad iyo aad u mahadsan tihiin, waa idin garab taagannahay. Wasiirada golaha nagula jira runtii waa ka cadcad yihiin, waana ka xooggan yihiin ragga golaha ku jira. Waa ognahay xaqiiqada. In la keeno sharciyo ay ka mid yahay sharciga hadda aan ka hadlaynay arrin sahlan maaha. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa runtii si khaldan u fasishay oo ka soo horjeeday. Waxaan ku dhiirigelinaynaa xubnaha baarlamaanka, guddoomiyaha noogu horreeyo, in sharcigaa la baaskareeyo sida ugu dhaqsaha badan. Waxyaalaha foosha xun ee la sheegayo waddanka ka dhacay ma suurta galeen. Waa la cabsan lahaa, waa la biqi lahaa haddii la ogyahay sharci la iskaga daba imaanayo oo lagu xukumayo dadka inuu jiro. Marka guddoomiye, sidii kaa codsadeen wasiiradu, sharcigaa inaad keentaan oo aan u codayno ayaan ka codsanaynaa. Sidoo kale mas'uuliyaddu waxay saaran tahay ragga Soomaaliyeed. Waxba sharci tari maayo haddaan ragga Soomaaliyeed dhaqamadan xunxuna la sheegayo, waxyaalaha la sheegay, ka dhiidhiin oo tallaabo ka qaban. Runtii in gabar yar lagu kufsado waddanka oo la jarjaro oo reerka gurigooda la hor keeno oon weli tallaabo laga qaadin dadkii, waxay tusaysaa society-ga maanta xaaladda meesha waddanka maraysa. Oo mahadnaqaynaa madaxda Puntland iyo kuwii kale ee ka qayb qaatay inay arrimaha wax ka qabtaan, laakiin arrintu weli ma dhowa. Kuwo badan aan la ogeyn baa jira, aan ognahay. Kuwo badan oo waxaa jira Soomaaliyeed oo da' walba leh oo maalin walba la dhibaateeyo, ama xeryaha barakacyaasha lagu dhibaateeyo, ama baadiyaha lagu dhibaateeyo, ama meelo badan oo kale magaalooyin ka mid ah. Arrintaas waa inaan joojina. Ragga Soomaaliyeed arrintaa waa inay ka dhiidhiyaan. Ugu dambayntii waxaan jeclaan lahaa inaan xuso runtii mar kalena mahadnaqo Wasiir Deeqa kulankan maanta ee dadka halka isugu keentay, sharciyada faraha badan ee kan naafada, kan carruurta, kan haweenka, kan xuquuq insaanka, oo markii ugu horreysay Soomaaliya xubin ka noqoto golaha Qaramada Midoobey xuquuq insaanka ay qayb ka soo ahayd. Aad iyo aad u mahadnaqaya, waana garab taagannahay, waan la shaqaynaynaa. Dhammaantiin aad ba mahadsantahay. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay wasiirka qorshaynta ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Jamaal Xasan, oo khudbad aad u muhiima noo jeediyey. Haatanna waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ahna siyahayaha xilka guddoomiyaha, marwada koowaad, marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Zaynab, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Deeqa, wasiir Jamaal iyo wasiir Khadiija, dhammaan xildhibaanada sharafta leh golaha shacabka iyo aqalka sare, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, haweenka Soomaaliyeed isaga yimid dalka gudihiisa dibadda, bahda fanka hoblada Waaberi inala joogaan, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa sharaf ah oon rabaa halkan inooga mahad celiyo wasiir Deeqa, wasiirada haweenka iyo xuquuqul insaanta iyo wasaaraddeedaba iyo dowladda federaalkaba oo runtii fahmay in maanta loo baahan yahay wakhtigan la joogo in haweenka isu yimaado, loo qabto shirweyne qaran, aayahooda ka tashadaan. Muddo 3 cashana aan rajaynayno inaad ka doodi doontaan sidii xuquuqda haweenka iyo horumarinta haweenka iyo horumarka dalkaba aad kaalintiinnii uga qaadan laheedeen. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan in gabdhaha ama haweenka baahiyaha gaarka qaba iyagana ay ka mid yihiin dadka lagu soo casuumay halkan joogo, oo iyadana aan uga mahad celinayo wasiir Deeq ahmiyadda ay siisay dadka baahiyaha gaarka qaba oo runtii muhiim noo wada ah, bacdama ay ka mid yihiin bulshada Soomaaliyeed, loona baahan yahay in ayagana horumarkooda u wada istaagno. Intaas ka sokow, muddada saddexda casho dhammaan haweenka Soomaaliyeed ee isaga yimid gobollada dalka iyo dibaddaba waxa idin hor yaalla waa howl culus. Waxa laydin dhiibay waxay tahay mas'uuliyad culus. Waxa laydinku aaminay waxay tahay inaad aayaha haween ka tashataan, inaad doorkiina ku yeelataan dalka, inaad kaalintiina ka qaadataan hogaamineed. Maantana fursaddan Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo dowladda federaalkaba ay runtii bixisay waa mid loo baahnaa, muddo la sugayey. Waxaan rajaynayaa muddada saddexda cashan inaad uga faa'iidaysan doontaan siday tahay, islamarkaana aad ku soo saari doontaan qaraar muhiim u ah bulshada iyo horumarkeeda. Sidoo kale waxaa muhiima haweenka oo runtii lafdhabarka bulshada ah, kaalin muhiimna ku leh in muxuu ahaa ay fursaddan oo kale ayagana aad uga faa'iidaystaan. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan in haween qiimo iyo qaayo leh ay halkan joogaan oo ay ka mid tahay Asli Cabaade iyo oo ah haweenka ugu horreysa Africa u malayna ee diyaarad duulisa. Marka in taariikhda Soomaaliya ay lahayd oo haddana dhexjooggeeda ay runtii faa'iido noo tahay, iyadana waa horumar kale. Waxaa kaloo nala jooga iyadana Nakruma oo iyadana wada taqaanaan iyo Zaynab, Maama Nakruma oo runtii iyo Zaynab Laba Dhagax oo iyadana joogta. Marka in hablaha muhiimka la isu wada keeno runtii waxaan isleeyahay waa ahmiyad aad muhiim u ah. Marka Maama Zaynab iyo Wasiir Deeqa, Wasiir Khadiijo iyo Guddoomiye Xaliimo Yarey iyo agaasimo guud Aamina Saciid iyadana joogta oo aan aad ugu faraxsannahay dhammaantiin, iyo haweenkan haddaan soo sheego oo lafdhabarka haddii askaashataan, waxaan isleeyahay in fursadda saddexdan casho ay tahay fursad qaali ah, dadkaas muhiimkana ah haysataan. Waxaan rajaynaynaa inaad si wanaagsan uga faa'iidayn doontaan. Annagana maamulka gobolka Banaadir waxaan idiin caddaynayna inuu diyaar idiin yahay sidii shirkiina u noqon lahaa mid miro dhala. Wax allaale wixii aan ka geysan karna aan ka geysano. Aad iyo aad idiin soo dhawaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Haddana hobollada Waaberi ayaa raba inay noo qaadaan hees ka hadlaysa kufsiga iyo tacadiyada ka dhanka haweenka. Waxaan ku wareejinaynaa hobollada Waaberi iyo heesta qiimaha leh oo Maki Xaaji Banaadir soo agaasimay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baryahan ama bilooyinkan waxaa socday gabaraa la dhacay, gabaraa la xaday, gabaraa la kufsaday, gabaraa la khaniini, gabaraa la goostay, gabaraa saan. Marka annaga abwaaniinta haddaan nahay, hobollada haddaan nahay, warkaas waa ka gubanay. Waxaan ka niray marka wax yar raalli ahaada hooyooyinkayga, gabdhahayga, kuwii ii dhaleen, kuwii iila dhasheen, kuwii ii dhexeen, kuwaan dhalay aad tihiin. Wax yar i dhegaysta, raalli ahaada, dhibkiinaan dhibaa. Waxaan ka bilaabnay bismillahi raxmaan raxiim. Dhacdadan xanuunka leh Soomaaliyey, maad ka dhiidhisaanood gabdhaha u dhimrisaan, dhedegga u hiilisaan. Hablihii dhammaayo xaqdhoorka naga mudnaabaa meel looga dhacay, kufsi lagula dhaqaaqay, dil lagula dhaqaaqay, afduub lagula dhaqaaqay. Gabar dhinaxo dhowr sano jirto, weli dhalaan oo caado aan ku dhicin, reer dhaqasho gaarin, dhexda laga afduubtay, dhulka hoodka lala galay. Dhaxalkeeda waa ka seenaa gabadha, dhaxalkeeda waa ka seenaa, mala fasiraayo. Dhaxalkeeda toorey markii lagu dhadhambalay oo leesku dhiidhiibayoo laga dhammaystay, ayagoo dhiig baxaayo, dhan kastaba ka liitaa, xabad loola dhacay, baangad lagu dhammaystiray, qaarna dhaawac loogu tegay. Dhiiggii cabyaasha qooqay, dhiiggii cabyaasha qooqay, hablaha naga dhibaayo, dhedegga ugaarsanaayo, dhurwaa gabdhaha cunaaya, maanta waxba aanan dhaamin, sakhiir ma dhaafayaasha, waayeel ma dhoorayaasha. Waxaan dhahaa u dhimriya hablaha, gabdhaha sidaan u dhaama. Waxaan dhahaa u dhimriya hablaha, gabdhaha tacdiga ka dhaafa. Waxaan dhahaa u dhimriya hablaha, gabdhaha kufsiga ka dhaafa. Waxaan dhahaa u dhimriya hablaha, gabdhaha dilalka ka dhaafa. Waxaan dhahaa u dhimriya hablaha, gabdhaha gaadmada ka dhaafa. War hooy, gabdhaha Ayagaana dhalay, waa dhalnay, waana la dhasheene. Sidaan u dhaama, tacdiga ka dhaafa, kufsiga ka dhaafa, dilalka ka dhaafa. Heestiyo bilaabata, dhegeysi wacan.
Dhacdadan xanuunka leh Soomaaliyeed, maad ka dhiidhisaan oo gabdhaa u dhimrisaan, war maad ka dhiidhisaan oo dhediga u hiilisaan. Dhacdadan xanuunka leh Soomaaliyeed, maad ka dhiidhisaan oo gabdhaa u dhimrisaan, war maad ka dhiidhisaan oo dhediga u hiilisaan. Hablihii dhammaayo xaqoodka naga mudnaaba ee looga dhacayo, kufsi lagula dhaqaaqay, dil lagula dhaqaaqay, afduub lagula dhaqaaqay. Hablihii dhammaayo xaqoodka naga mudnaaba ee looga dhacayo, kufsi lagula dhaqaaqay, dil lagula dhaqaaqay, afduub lagula dhaqaaqay. Waa dhacdo xanuun badan Soomaaliyeed, maad ka dhiidhisaan ood gabdhaa u dhimrisaan, war maad ka dhiidhisaan oo dhediga u hiilisaan. Waa dhacdo xanuun badan Soomaaliyeed, maad ka dhiidhisaan ood gabdhaa u dhimrisaan, war maad ka dhiidhisaan oo dhediga u hiilisaan. Habladiinaho doorsanoo jiro weli dhalaanaho aada aan ku dhicino reer dhaqasho aan qaarinba dhacda laga qafaashayo dhulka howdka lala galay. Habladiinaho doorsanoo jiro weli dhalaanaho aada aan ku dhicino reer dhaqasho gaarinba dhacda laga afduubtayo dhulka howdka lala galay. Dhaxalkooda toorey markii lagu dhadhambalay oo leesku dhiidhiibayoo laga dhammaystay, igo dhiig baxaayo dhan kastaba ka liita, xabad loola dhacayo, baangad lagu dhammaystiray, qaana dhaawac loogu tegey. Dhaxalkooda toorey markii lagula dhambalay oo leesku dhiidhiibayoo laga dhammaystay, igo dhiig baxaayo dhan kastaba ka liita, xabad loola dhacayo, baangad lagu dhammaystiray, qaana dhaawac loogu tegey. Dhigii cabyaasha qooqayo, dhisiga ugaarsanaya oo gabdhaanaga dhiwaaya oo dhurwaa gabdhaa cunaaya, waxba aanan dhaamin maanta, saqiir ma dhaafayaasha, waayeel ma dhoorayaasha. Waxaan dhahaa u dhimriyaa hablaha gabdhaa sidaan u dhaama. Waxaan dhahaa u dhimriyaa hablaha gabdhaa taxdiga ka dhaafa. Waxaan dhahaa u dhimriyaa hablaha gabdhaha kufsiga ka dhaafa. Waxaan dhahaa u dhimriyaa hablaha gabdhaha dilalka ka dhaafa. Waxaan dhahaa u dhimriyaa hablaha gabdhaha gabala ka dhaafa. War hoy gabdhaha ayagaana dhalay, war dhalnay wana la dhasheene. Ragow, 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 gabdhaha waynoo dhexeene. Ragow, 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 gabdhaha waynala dhasheene. Ragow, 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 gabdhaha waynoo
Waxaa inoo sii socon doona khudbadaheeni, khudbadihii baa inoo sii socon doona. Waxaa noo soo socda qaar ka mida wufuudda caalam inala joogta waddanka, ambaasatoore ayaa inagu soo wajahan goordhow, laakiin haatan hadalka waxaan siinaynaa Xaawo Yuusuf Axmed oo ah guddoomiyaha guddiga jinsiga iyo xuquuqul insaanka ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxaa moodaa Xaawo inaysan ii muuqanin. Waxaan siinayaa hadalka Samsam baa joogta, Maama Samsam Ibraahim Cali oo ah guddoomiyaha iyo xuquuqul insaanka aqalka sare oo iyadu jeedin doonta khudbaddii gabdhaha baarlamaanka ee labada aqalba. Xaawona waa joogtaa. Okay, Xaawo. Okay, Xaawo. Haye, eed raalli noqo.
Bismillaah. Mas-uuliyiinta sharafta leh ee halkan isugu yimid, kulli magacyadooda ma tirin karo, horaa loo tiriyey ee dhammaantood iyo marti sharafta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa farxad ii ah kulankeennan la kulankiina iyo kulankeennan shirweynaha qaran ee wadatashiga haweenka Soomaaliyeed, kuwaasoo isaga yimid dhammaan daafaha dalka Soomaaliya iyo dalka dibaddiisaba. Runtii aad iyo aaday ii farxad gelinaysaa. Hadaaftooda iyo ujeeddadooda ugu ballaarana ay tahay in ay ka tashadaan aayahooda, mustaqbalka dhow iyo aragtiyahooda fog, meesha ay u socdaan intaba. Wadatashigeena waxaa lagama maarmaan u ah in la helo lana abuuro xeer wax ka beddela dhibaatooyinka ragaadiyey dumarka ee maxaa sida dayacaadda ka jirta helidda xaquuqdooda asaasiga ah, noloshooda, waxbarashadooda, caafimaadkooda, shaqo helidda, dhaqaale abuurka, helidda qoondadooda rasmiga ah oo aan lagu dulmiyin, ka riixashada iyo ka go'aan gaarista ee muxuu ahaa masiirka dalkooda. Waxaa rajadayadu ay tahay inaan gaarno ka badqabka xadgudubyada kala ah kufsiga, gudniinka dhibkeenaha ah, guurka aan fadhiyin amba aan rasmiga ahayn, shaqo helidda ku salaysan ka faa'iidaysiga jinsiga, muxuu ahaa sharaf dilka, yaraysiga dumarka amba quursiga. In aanu ka badqabno, xalna loo helo koriimada carruurta lagu dayaco, dumarada la furo amba kuwa aabbayaasha leh ee dariiqa muxuu ahaa nolosha adag kula jira. Ka hortegidda iyo macnaha ka hakinta ka mid noqoshada xubnaha golayaasha go'aan gaaridda dalka, gaar ahaan muxuu ahaa in aanu si wada jira ugu duubanno hakinta iyo maaragtay muxuu ahaa joojinta shaqaaqooyinka lidka ku ah haweenka, tacadiyada ka dhanka ah gabdhaha, kuwaan oo ayaantan aanu arkayno inay sii xoogaysanayaan oo aamoodid xanuun ballaaran inuu yimid oo muxuu ahaa gabdhihii lagula kacayo, mid yar iyo mid weynba. Haweenka Soomaaliyeed iyo bulsho walba waa u tiir dhexaad ummadooda.
Haddii aan dumarku awood helin.